Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maalinimo Isniina, Oktoobarna ay 7 tahay 2024-ka. Kusoo dhowaada warar xiise loon idinka hayo guud ahaan dalkeena. Aan ku bilaabay, Itoobiya ayaa waxaa loo doortay madaxweyne cusub oo ah madaxweynaha ay yeelatay Itoobiya oo ah Danjire Taye. Sidoo kale waxaan warbixinteenna kusoo qaadanaynaa xaaladda galbeedka gobolka City iyo sidoo kale roobka ka daayay. Intaasi akhyaaraya waa qodobada wararkeenna, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, galbeedka gobolka City waxaa ka daayay roobab wanaagsan oo ay ku diirsadeen shacabka xoolo dhaqatada ee guud ahaan ku dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmooyinka Dayn ilaa iyo Dhuunyaar. Roobabkan ayaa waxaa ku nimcaystay xoolaha, islamarkaasina waxa ay kusoo beegantay xilli galbeedka gobolka City laga wado abaabul ballaadhan oo shacabka barakacayaasha dib loogu celinayo goobihii ay ka yimaadeen. Waxaana hadda kasoo ka muuqatay fafaalo wanaagsan, islamarkaasina shacabka ayaa arrintaasi aada u soo dhoweynayaa. Isla warbixinteenna ayaa ku guda jirnaya, Itoobiya ayaa waxa ay yeelatay madaxweyne cusub. Danjire Taye Akse ayaa loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Kulanka wadajirka ee Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Golaha Federeeshinka ayaa lagu doortay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu noqdo Danjire Taye Akse, kaasoo horey usoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina ku guda jiray oo ka shaqeynaya xaaladaha kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya ee Soomaaliya. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sidoo kale dhulgariir ayaa ka dhacay agaarka buurta Awaash Fentale. Dhulgariirkan ayaa lagu sheegay in cabirkiisu yahay 4.9. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel 165 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa oo kaga beegan dhanka waqooyi bari. Si kastaba haatee, dhulgariirkan ayaa laga dareemay magaalooyinka Dese, Kombolcha, Addis Ababa, Matahara iyo meelo kale. Khubarada ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyey ay dhaceen dhulgariir aada u yaryar oo kan la mid ah, islamarkaasina dhulgariirkan ayaa waxaasi uu kusoo beegmay xilli guud ahaan magaalada Addis Ababa laga xusayay xuska qoomiyadda Oromadu ay ku xusto ee loo yaqaano Ereja. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaay, waxaa la sheegay in Itoobiya ay sii wadayso howlahooda shaqo ee lagu dhisayo tayada madaxda ciidamada heer kaste iyo sidoo kale waajibaadkooda shaqo. Waxaa la sheegay in ciidamada difaaca ay sii wadayaan qaadista tayada madaxda, islamarkaasina waxaa wadaan dadaallo xoogan oo kor loo qaadayo tayada ciidamada hogaamiyaasha u noqonayo loo igmada, iyadoo la xaqiijinayo nabadda mustaqbalka. Tababarka taliska dhexe ee Dalool ayaa waxaa ka qalin jabiyey madaxda tababarka iyo shaamballo iyo rejimentiyo tababaranaya muddo 4 bilooda. Taliyaha saldhigga dhexe Dalool, Generaal Zawdu Balay, ayaa sheegay in talisku uu tababarka ku dhisaya ciidamada xoogga dalka, isagoo xusay in xoogga la saarayo dhismaha shaqooyinka xoojinta midnimada gudaha. Ciidanka ayaa sheegay in markasta laga shaqayn doono howlaha lagu xaqiijinayo nabadda ee lagu sii xoojin doono tayada madaxda heer kastaba. Waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii iyo ciidamadii halkaasi ka qalin jabiyey, kuwaasi oo isugu jira inayn madax ciidan iyo sidoo kale shaamballo. Waxaana ay ka shaqayn doonaan nabadda ay ka mid yihiin aagga Jima, madaxda magaalada Jima iyo goobjoogayaasha xafladaha kala duwan ee lagu caleemo saarayo madax dhaqameedada. Guud ahaan maanta oo kale waa Oktoobar 7. Guud ahaan akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa maanta oo kale waa 7-dii Oktoobar, waa maalin taariikhi ah oo weerar aan horey loo arag ay ku waabariisteen Israel, kaasoo ay ku qaadeen gudaha Israel dagaalyaano ka tirsan kooxda hubeysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarkaasi u adeegsatay baldoosaro, mootooyin, baabuur iyo sidoo kale diyaaradaha kala duwan oo ay gacanta ku sameeyeen ciidamada ugu awoodda badan ee Bariga Dhexena ay kusoo qafaasheen dad aad u tiro badan. Weerarkii 7-da Oktoobar ee dhacay ayaa ahaa kii ugu ba'naa.
Ee lagu tijaabinayo difaaca Israel tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973-dii, waxaana u horreeyay 2 sano oo ay Xamaas si gebi ahaanba ay uga saareen magaalooyinkooda militariga Israel, waxayna ay sidaas oo kale ay kusoo qafaasheen maxaabiis iyo dadaad u tiro badan oo ay kasoo kaxaysteen gudaha Israa'iil. Iyadoo waana maalin taariikhi ah oo la xuso oo islamarkaasina kooxda Alqasaam ay wacdara ka dhigtay gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay ka yaabisay, waxayna ugu magac dartay duulaankii Duufaanul Aqsaam. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Hadaad nagu cusubtay, like iyo subscribe naga imaamin. Haddaad nala joogteen, waad ku mahadsantay la joogista. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.